Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maalmihii ugu dambeeyey bulshada caasimaddu ay ku diirsatay degmooyinkeega kala duwan oo ilaa iminka dadaal xooggan loogu jira biyaha caasimadda ay soo gaadhsiisay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Haddaba, iyadoo dadaalkaasi la xoojinayo lasiina adkaynayo si ceelasha biyaha deegaanka Geed Deeble ee waraabiya caasimaddu ay biyaha badan ay soo tuurayaan ayna u dareemin, wakaaladda biyaha Hargeysa maanta waxay qaaday tallaabo kale oo kudayasho mudan, iyadoo kaashanaysa hay-adda Pharo Foundation oo iyadu ah in laga dhagax dhigo maanta deegaanka Geed Deeble laba dhaam oo midna ay maalgelinayso hay-adda Pharo Foundation, midna wakaaladda biyuhu iyadu si khaasa ay u maalgelinayso, kuwaas oo noqon doona dhaamasha iyaga lagu xidhayo dooxyada waaweyn ee deegaankaasi Geed Deeble biyuhu ka yimaadaan, kuwaasi oo noqon doona dhaamam iyaga loogu talagalay inay biyaha dhulka hoostooda socdo ay qabtaan si ceelasha caasimaddu ay ka cabtay ay u noqdaan kuwo biyaha badan ee caasimadda ay soo gaadhsiinayaan ayna u dareemin. Haddaba, madaxda hay-adda Pharo Foundation iyo wafdi ballaadhan uu horkacayo wasiirka wasaaradda horumarinta qorshaynta qaranka Somaliland, maayirka caasimadda, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa si wada jira u dhagax dhigay laba dhaam oo maanta halkaasi laga hirgeliyey deegaanka dooxada Geedeeble. Ugu horreyn halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay mas-uuliyiinta hay-adda Pharo Foundation, injineerada wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ee iyagu u qaabilsan kaydinta biyaha dhulka hoostooda iyo sidoo kale biyo xidheennada, iyo dadka deegaanka oo iyagu si weyn u soo dhoweeyey in biyo xidheennadan dhaamamka dhulka hoose ay noqdaan kuwo faa'iido weyn u yeesha dadka caasimadda ku dhaqan ee iyagu biyaha caba iyo dadka iyagu deegaankaasi Geed Deeble ku dhaqan oo biyuhu ay u istaagi doonaan.
Waxaynu dhagax dhigaynaa mashruuc Geeddeeb, dooxan Geeddeeble oo loogu tala galay biyo ballaadhinta ka socota Geeddeeble si loo waraabiyo magaalada Hargeysa. Dooxan dhaamka waxaa loo yaqaanaa, dhaamka mashruuciisu waxa weeyaan subsurface dam oo Soomaaligana noqon doona dhaam hooseed. Dhaamkani wuxuu ka kooban yahay 140 mitir dherarkiisu, hoostana waxaa loo qodayaa 4 mitir. Dhaamkan faa'iidadiisu waxa weeyaan inuu isbeddel ku sameeyo saddex ceel oo ah ceelasha laga waraabiyo magaalada Hargeysa.
Mashruuc ka mid ah oo biyo ballaarinta Hargeysa ee wakaaladdu ay waddo in Pharana ay contribution ay ka geysato biyaha, xaddiga biyaha ee loo baahan yahay runtii inay deegaankan ay laga soo saaro si loo waraabiyo caasimadda. Dhaamka noocaani waa kii ugu horreeyey hay'adda Pharo ay sameyso. Annaga laftayada waxaan wax ka baranaynaa dhaamka noocan oo kale ee biyaha hoose lagu qabanayo faa'iidadiisa. Runtii maareeyuhu xilligii uu noo soo bandhigay hawshan aan ka wada wadnay aad baan ugu farxnay runtii fikirka uu wado aqoon ahaan, laakiin annaga wax naga maqnayd oo aan doonayna iyadana inaan asas gareyno dhaamkan oo kale haddii uu wax fiican uu noo soo kordhiyo, hay-adduna insha Allahu tacaala meelo fara badan inay ka qabato dhaamka noocan oo kale ah.
Dhaambiyoodkan hoose ee loo yaqaan subsurface dhaamka ee aynu ka hirgelinayno Geed Deeble, dooxa Geed Deeble, dhaamkan ama subsurface dhaamkan waxa weeye dherarkiisu 120 mitir, joogiisuna waa 5 mitir. Waxaana dhismaha fulinaysa qeybta biyaha hoose iyo biyaha sare ee wakaaladda biyaha hoos tagta. Dhaamkani wuxuu socon doonaa muddo 2 bilooda haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa in dhaamkan ay ka faa'iidaystaan ceelasha, lix ceel oo ka mid ah ceelasha Geedeeble ee biyaha looga garaaco magaalada Hargeysa, si ceelasha biyihii ka baxayey dib loogu celiyo oo dhaamkani uu ugu qabto.
Qorshayaasheeda waxaa aanu xoogga saarnay in la qabto biyaha dhulka hoostiisa oo subsurface dhaamyadan oo kale iyadoo la adeegsanayo. Ujeeddada laga leeyahayna ay tahay aquiferka ama lakabkan hoose aynu biyaha ka helno in ay biyahan dhulka dushiisu ay galaan oo kadibna ay maaxdu fara badato oo recharge baa la yidhaha, rechargeku uu ceelashu ay helaan.
Waxaana idin leeyahay hawshii laydiin nigmaday iyo aad qabanaysaan ood ka soo baxdeen xilkeedii, Ilaahay ha idinku garab galo. Intaa waxaa ii raacaa Haddaanu nahay odayaasha deegaankan Geedeeble, waxaanu had iyo jeer eegnaa cidda wax u soo kordhisa deegaanka amba wax u qabata ayaanu eegnaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqanaa Cabdikariim Axmed Mooge, maayarka magaalada Hargeysa. Taariikhdaa ku sheegi doonta, haddana way ku sheegtay, annaguna waanu ku ogaananaa. Filayaa inay kuugu filan tahay ummaddaada oo ku jecel, waxaad qabanaysana ku faraxsan.
Wixii intaa ka dambeeyeyna maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood iyo maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxa ayna sheegeen.
Haddii aynu idhaahno biyo aynu soo garaacno, soo garaacno, Hargeysana aynu isku xiijino biyo hala doono, laakiin waxyaabihii dhabta aan xoogga la saaray runtii dee meelna uma socono. Waxaynu ku wareegaynaa un maxaa qof zero ku wareega, xan kasoo bila halkan ku dhamaynaya. Sidaan marar badan sheegnay, dowladdu kabtay dhaqaalihii ku baxayay intan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilka joogay. Ujeeddaduna ahaa in la dhammaystiro. Alxamdulillah, wejigii koowaad oo qaybtii ugu muhiimsanaydii waa ninkii bishan furnay naga dhammaaday. Hargeysna runtii iminka ay munaafacadsanayso. Waxaa kaloo mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, Dr. Buuxane, oo isagoo runtii in kooban joogay shaqada laakiin bilow fiican wada, iyo ciddii kale wada shaqaynta leeyihiin. Qorshaha madaxweynaha ama siyaasadda madaxweyneha waxa weeye dalka iyo dadkaba wixii wax u taraya in la fuliyo, culayska doonta ha lahaata. Wax walba waxaynu u baahannahay inaan golo Hargeysino waa waxa weeyaan marka Somaliland loo qaybo, waxa laga yaabaa ugu yaraan inay tahay one third, saddex meelood loo qaybiyo hal meel markay ugu yar tahay. Kobaca ay ku socdaana runtii aad buu weyn yahay. Marka ahmiyadda aynu siinano in la weyneeya runtii waa qodob loo baahan yahay. Marka waxaan u mahadnaqayaa odayaasha iyo dadka deegaanka oo runtii ah dad dowladnimada u bisil, u dhega nugul, wixii kasoo fula dhammaan hay'adaha dowladda kala duwan runtii si wanaagsan u garab istaaga.
Maareeyaha wakaaladda biyaha waxaan uga mahadnaqayaa inuu halkan ka hirgelinayo mashruuc qiimaha ku baxaya aniga macno badan iima samaynaya, lakin waxa macna ii samaynaya in waxaynii yaraayonu urursannay intay doonaanba haynoo gaadhay inaynu mashruuc ku hirgelinayno aan cidina inala lahayn. Maareeyaheennu inuu mashruucan waxtarka weyn u leh ee macnihiisu noqonayo mashruuc mustaqbal, ilmaha ilmihiisa mustaqbalkiisii weeye mashruucani. Biyaha hoose marka la qabto, halkan Geed Deeble celal biyo baa ku yaala, Hargeysaha ka cabta, waa la bamgareeyaa. Dee haddii la wado uun ceelkan wuu iska guraya. Haddaan seeska loo sii dhigin mashaariic kaabaysa oo mashaariicda mustaqbalka la idhaahdo, xaqiiq waxaa ah ceelka biyaha laga bamgaraynayaa inuu iska maran doono. Dabeetana Hargeysa oo biyo weyda, dhibaato ka weyn oo Somaliland soo gaadhaysa anuu garan maayo. Hargeysa Geed Deeble ku noosha ka halkan jooga ee Ilaahay halkan ku abuurayna waxaanu ugu ducaynaynaa khayr fara badan. Waxa ay dadkooda uga tanaasuleen oo dee ninkii halkaa beerta kulahaa waxa la yidhi ceel ha qodan baa la yidhi, dee Hargeysa ha cabtay iska daa baa lagu yidhi. Dabeetana wuu aqbalayoo raalli buu kusaa ku yahay. Xil baase innagayna saaran oo isagu dee hadduu taa raalli ku noqday, waxaa Somaliland saaran dee inay u shaqaysay isagoo dee u samaysa. Dee waa kula difaacaynaaye wakaaladda biyaha sanadkii markaad xisaabta xidho wixii ka soo hadhay inaad horumarka deegaanka ka shaqaysa annaga kula difaacayna. Eex maaha, xaq bay u leeyihiin, annaguna waa kula qabanaynaa. Waxaanu kugula qabanaynaana waxa weeye qofka halkan jooga iyo ka Hargeysa jooga waa isku nool wey. Kaasina biyuhu cabbaa, kana biyaha laga qaadaa. Intaa dadaal baa la wadaa, dhinac kasta waa loo ordayaa. Maalin dhood waxaan soo maray balligii biyo xidheenkii loo qabtay Gabiley. Qiiraa ku gelaysa haddaad Waddani tahay, qiiro ayaa ku gelaysa haddaad Waddani tahay. Waxaad arkaysaa in ilmahaaga dhaxal loo sii dhigay baad arkaysaa. De haddii la doonayo in wax ninkii wax kharibaya dee intaa uu iska cuni lahaa, dee iska cuni lahaa dee. Marka madaxweynuhu inuu ku dhiiriday oo uu maanta mashruuca yidhi ha la sameeyo oo uu lacagtii amray oo maanta la intifaacsanayo, biyahan arkay ay dhulka jiifaan. Waxaa naga dar markaan dul istaagnay biyuhu halka yaalaan, halkeeda kale ishu sii martaa biyihii durduraa iska socda, dhirtii baa xitaa muuqoodii isbedelay. Somaliland intaasun bay u baahan tahay. Magaalada Hargeysa, dowladda hoose Hargeysa iyo deegaankani abaal badan bay isku leeyihiinoo sanad kastaba tamarteedu halkay doonta hana dhigtee inaanu deegaankan wax ka qabanno way naga go'an tahay.
Ugu dambeyn, wasiirka qorshaynta ayaa isaguna soo bandhigay dadaalka wax ku oolka ah ee dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo ay ku doonayso inay biyaha guud ahaanba ugu qabato dalka iyo gaar ahaanna caasimadda.
Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahoo saddex guruub baan ku faraxsanahay. Laba ninoo anigu markaan hadlayo aan idhaahdo Waxaa lagu faani jiray Hargeysa markaas Ibni Hargeysa la odhan jiray. Runtii magaca inay qaataan baa xaqa u leeyihin maanta. Abnaa'u Hargeysa waxaa la odhan jiray, Ibni Hargeysa Albaar. Nin u soo baxay dhallinyaro ah, aqoon-yahana, dalkiisii wax u qabanaya, runtii wax lagu farxo weeyaan oo aan nasanayn. Maayarka iyo maareeyaha oo runtii labaduba waxaan odhan karnaa maanta xaqiiq way ku suntan yihiin waxay qabteen, inay abnaa'u Hargeysa Albaar inay yihiin oo dadka ugu wanaagsanaa taariikh soo mara ay noqdeen. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inay taariikhda ay qorayaan adduunyo iyo aakhiraba ilaah ajirkooda ka siiyo. Waxaan aniguna ballanqaad ka samaynayaa Ilaahay idinkii dadkaasi abaalkii ummadda u galeen iyagana in loo galo. Alla waxaan u qaban karnay horumar ah dhinaca mataqaanaa kobacooda dhaqaale, waxbarashadooda u gudno haddii Ilahay yidhaahdo. Wakhtiyo badan oo ay dhacaan jiilaaladu biyahaasi hoos ba u dhacaan. Marka si aanay hoos ugu dhicin in biyo qabatin dhexe la sameeyo oon ahayn dhaamkii weynaa biyaha oo sub surface dam baa la yidhahdaayo xagga hoose laga qabto. Waxaa la qodayaa ciidda meesha ugu adaga dhagaxa marka la gaadho ayaa lasoo shubaya oo lasoo dhisayaa dhagaxii. Ciiddaa marka biyaha hoose socda markay soo gaadhaan ayay joojinayaan. Dabeedna waxay keenaysaa marka biyowgii ama ceelashii ama inoo samaysnaa in biyahoodii levelkii biyuhu ay kor soo kacaan oo markaa ceelkii uu helo biyo badan uu soo tuuri karayo. Waa wax weyn oo lagu farxo weeyaan. Madaxweynahana waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa, isaga ayaa hormood ka ah arrimaha biyahoo dhanba. Shaqada markaan nimidnay iyo intaan hadda joogno, priority koowaad ama shayga mudnaanta koowaad uu siiyaa mar kastaba waa biyaha, waa biyaha runtii. Marka waxaan jecelnahay hadda joogno aanu garab iyo gaashaan u noqonno, biyahana kala shaqayno.
Tani ayaa noqonaysa guul u soo hoyatay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, markii lagu xakamaynayo biyaha dhulka hoostooda ku jira dhaamam loogu talagalay inay biyaha xajiyaan. Kanina wuxuu noqonayaa biyaha haatan caasimadda gaadhay mid iyaguna si weyn u kaba oo biyihii dhaafayey xajiya. Waa Wariye Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.